Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena Wax Ka Ogow aynu ku eegi doono dowladaha Turkiga, Masar, Bakistan iyo Iiraan oo la ogaaday inay u diyaar garoobayaan dagaal walba oo kaga imaan kara Israa'il iyo Maraykanka ama xulafadooda dalalka ee xiisadaha kala dhexaysa dalalkaasi, kadib weeraradii gardarada ahaa iyo kediska ee Iiraan lagu qaaday 13-kii bishii hore. Dowladda Turkiga, Masar, Bakistan iyo Iiraan waxay bilaabeen samaysashada iyo iibsashada awoodo dagaal oo horleh oo laysku halayn karo, sida diyaaradaha dagaal ee casriga ah, nidaamyo difaac oo laysku halayn karo, gantaalada awoodda badan iyo agabyo kale oo qaarkood ay samaysanayaan iyo sidoo kale qaar ay ka iibsanayaan dowlado kale. Masar waxay Shiinaha ka iibsanaysaa nidaamyada difaaca ugu awoodda badan Shiinaha ee HQ-9B loo yaqaano. Iiraan waxay Shiinaha ka iibsanaysaa daraasiin diyaaradaha dagaalka casriga ee Shiinaha ee loo yaqaano J-10C oo awooddeeda lagu ogaaday dagaalkii koobnaa ee dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Dowladda Turkiga dhankooda waxay iibsanayaan awoodo hor leh, sidoo kalena samaynta qaar ka mid ah, iyada oo diyaaradda F-35 iyo sidoo kale agab kale oo dhanka iyo dowladda Maraykanka la filayo inay gaaraan dowladda Turkiga kadib heshiisyo horey u dhexmaray, taasi oo dhammaystiraysa awoodda Turkiga iyo dheelitirnaanta diyaaradaha casriga ee dowladda Turkiga. Bakistan waxay samaysanaysaa gantaalada riddada dheer ee qaaradaha isaga kala gudba xilli cadaadiskii ugu xoogganaa ay kala kulmaysa Israa'il iyo Maraykanka. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay soo ifbaxayaan kadib weeraradii Iiraan lagu qaaday, inkastoo dalalka qaar ay xiisado dagaal kala dhexeeyaan dalal kale, sida Masar oo xiisad dagaal oo culus ay kala dhexaysa Itoobiya oo salka ku haysa biyo xireenka Itoobiya ay samaysay ee xarigga laga jarayo. Sidoo kale ku darso, Israa'il iyo Masar waxaa jiray xiisado dhowr jeer dib u soo noqnoqday oo salka ku haya dilal askar, xuduud beenaadka, hanjabaadyo iyo xiisado kale. Sidoo kale Masar waxay si toos uga soo horjeedaa Israa'il in ay aag muhiim ah Badda Cas ku yeelato ay ka soo agdhowaada Badda Casa sida ee Soomaaliya iyo dalal kale. Israa'il dhowr jeer ayay isku dayday inay hesho saldhigyo ay u soo marayso sida dalal wakiil ugu ah Imaaraadka iyo dalal kale. Dowladda Masar waxa ay si weyn u dadejinaysaa iibsashada nidaamyada difaaca awoodda badan ee dowladda Shiinaha. Bakistan xiisad dagaal ayaa mar walba qarxi karta waxay kala dhexaysaa Hindiya, haddana waxay sii horumarinaysaa gantaaladeeda awoodda badan ee qaaradaha isaga kala gudba. Dowladda Shiinaha waxa uu helay suuqyo hor leh sida dalalka ee dalabyo hor leh oo diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca markani ee dowladda Shiinaha si weyn uga dalbanaya. Haddaba barnaamijkeenna Wax Ka Ogow waxaan ku eegi doonaa dowladda Masar oo iibsanaysa nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Shiinaha ee loo yaqaano HQ-9, awoodda nidaamyada difaaca cirka ee Masar ay ka iibsanaysa Shiinaha iyo diyaargarowga difaac ee Masar xilligani sii gelayso. Masar sida ay xilligan markaasi isaga furfurayso caqabadaha xooggan ee ku tiirsanaanta hubkii iyo awoodihii reer galbeedka ay ka iibsan jirtay. Farqiga u dhexeeya nidaam difaaceedka hawada Shiinaha ee HQ-9 iyo midka Ruushka ee S-400, qiimaha ay ku kacayaan nidaamyada difaaca ee Masar ay ka iibsanaysa Shiinaha, tayada iyo isku halaynta nidaamyada difaac ee HQ-9 ee Shiinaha ee Masar ka iibsanayso, iyo saraakiisha hoggaanka Masar oo qiimeyn muhiima u yeelay Masar in nidaamkan ay heshay afar sabab owgeeda. Wax walbo aad uga baahan tahay nidaam difaaceedka Shiinaha ee HQ-9 iyo diyaargarowga dalalka Masar, Turkiga, Bakistan iyo Iiraan kadib weeraradii lagu qaaday iyo xogo dheeraad ah ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena Wax Ka Ogow. Nagu soo biiro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo barnaamijkeena Wax Ka Ogow oo aan inta badan ku eegno qodobo muhiim ah oo ka dahsoon daawadayaal. Dowladaha Turkiga, Masar, Bakistan iyo Iiraan oo la ogaaday in dhammaan ay u diyaargaroobayaan dagaal walba oo kaga imaan kara Israa'il, Maraykanka iyo xulufadooda dalalka deriska la ah, qaarkoodna xiisado xoog leh kala dhexayso, kadib weeraradii gardarada ahaa iyo kediska Iiraan lagu qaaday 13-kii ee bishii hore ee Juun. Waxaa soo ibaxaya su'aalo badan oo la iska weydiinayo yaa xigi kara. Waxaa ka horreeya xiisada sida Bakistan iyo Hindiya iyo sidoo kale xaaladaha dagaal ee ka taagan dalal muddo dheera sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo dalal kale oo Bariga Dhexa ah.
Haddaba dalalka Turkiga, Masar, Bakistan iyo Iiraanba waxay bilaabeen samaysashada iyo iibsashada awoodo dagaalo hor leh, sida diyaaradaha dagaalka, nidaamyo difaaco laisku halayn karo, gantaalada awoodda badan iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim ah. Masar waxay Shiinaha ka iibsanaysaa nidaam difaaceedka hawada ee awoodda badan ee Shiinaha ee loo yaqaano HQ-9. Iiraan waxay Shiinaha ka iibsanaysaa daraasiin diyaaradaha dagaalka casriga ee J-10C loo yaqaano, kuwaasi oo awooddooda lagu ogaaday dagaalkii koobnaa ee Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Turkiga waxa uu iibsanayaa quwado hor leh iyo sidoo kale ee xoojinta agabkiisa wax soo saar ee diyaaradaha iyo iibka nidaamyo kala duwan oo dowladda Turkiga ee markani si weyn isugu qalabaynayso. Bakistan waxay samaysanaysaa gantaalada ridada dheer ee qaaradaha isaga kala gudba oo cadaadis xooggan lagu saarayo, tallaabadaasi oo lagu hanjabay in cunaqabatayn ay la kulmi karto. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay soo wada ifbaxayaan kadib weeraradii Iiraan lagu qaaday, inkastoo dalalka qaar ay xiisado dagaal kala dhexaysa dalal kale. Haddaba barnaamijkeena Wax Ka Ogow aynu gudaha u galno, waxaynu eegi doonaa Masar oo iibsanaysa nidaamka difaaca hawada ee dowladda Shiinaha loo yaqaano HQ-9B. Go'aanka Masar ayaa ah inay hesho nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee dowladda Shiinaha ee loo yaqaano HQ-9B, iyadoo lagu soo waramayo in ay ka dambeyso iibsashada nidaamyada difaaca ee dowladda Masar ee arrimo istaraatiijiyadeed, mid dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed oo isbiirsaday oo Masar ay kaga niyadjabtay xanibaadaha reer galbeedka ee iibka hubka. Qaahira waxay u jeesatay Beijing si ay u hesho nidaamyada horumarsan ee aanan la imaan xeelado siyaasadeed oo markani dowladda Shiinaha ay si fudud uga heli karto. Masar si ay u iibsato nidaamyada difaaca ee cirka ee laisku haleyn kara ee dowladda Shiinaha ee loo yaqaano HQ-9 ayay markani u bareertay. Masar ayaa qorsheynaysa in ay geysa Shiinaha HQ-9B nidaam difaaceedka hawada fog, sida uu sheegay sarkaal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada xoogga ee dalka Masar. Sarreeye Gaasamiir Farag oo ah shaqada ka fariistay ayaa xaqiijiyey qorshahan Masar kadib waraysi uu siiyey TV-ga Sada El Beled ee dalka Masar, siday sheegtay ee militariga Afrika. Go'aanka Masar inay hesho HQ-9B ayaa lagu soo waramayaa in ay dabada ka riixaysa arrimo istaraatiijiyadeed, mid dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed isugu jira, iyaga oo ka mid ah ka niyad jabsanaanta xanibaadaha reer galbeedka ee iibka hubka. Qaahira waxay markani u jeesatay helidda nidaamyadan iyo sidoo kale Beijing oo markani ay awood hor leh iyo qalabaynta iibka nidaamyadan ay Masar doonayso. Tusaale ahaan, diyaaradaha dagaalka ee Masar ee loo yaqaano F-16 ayaa hadda ku qalabaysan gantaalada loo yaqaano AIM-7 Sparrow oo duugoobay. Nidaamyadana Maraykanku waa uu diiday inuu bixiyo AIM-120S si uu u ilaaliyo cirifka militari ee tayada leh ee Israel. Mar walba oo Masar ay doonaysa inay hormarisa nidaamyadii ee horey uga iibsatay Maraykanka, waxaa gebi ahaanba u diidaya Maraykanka si aysan markaasi awooddaasi u saameyn Israel oo ah Maraykanka xulufo uu si gaara Bariga Dhexe ugu ilaashanayo, sidoo kalena uu u diidayo dowladaha kale ee xiisadu ay kala dhexaysa sida ee Masar iyo dalal kale in markaasi ay helaan. Waxaana taasi ay keentay kadib markii Masar ay si weyn uga niyad jabtay diyaaradda F-35 oo ku qalabaysnayd gantaalada loo yaqaano AIM-7 Sparrow ee duugoobay in markaasi Maraykanka uu ugu buuxiyo markaasi AIM-120S si loogu ilaaliyo. Haddaba doonista Masar ee nidaam difaaceedka hawada ee Shiinaha ee HQ-9B ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato dheelitirnaanta awoodda Bariga Dhexe ee Israel oo ku haysa cirifka militari ee gobolka, iyadoo hadda tixgelin doonta awoodda difaaca hawada ee Masar oo si weyn Masar ay u xoojinaysa xilligan. Doorka sii kordhaya ee Shiinaha ayaa ah iibinta hub tayo leh iyo sidoo kale nidaamyo kala duwan, iyadoo sidoo kale caqabad ku ah maamulka reer galbeedka iyo Ruushka suuqyada difaaca ee gobolka. Wadamada sida Turkmenistan, Uzbekistan iyo Pakistan ayaa horey u helay nidaamyada difaaca hawada ee HQ-9, waxaana sidaasi Masar ay ku noqon doontaa dowladdii ee afraad ee helaysa.
Iyada oo soo jiidatay qiimaheeda hoose ee nidaamka lagu iibinayo iyo rabitaanka Shiinaha ee wareejinta tiknoolajiyadda. Iibka Masar ayaa ku kici karaa dowlado kale in markaasi ay kaga daydaan oo xilligani ku xiran reer galbeedka iyo sidoo kale markaasi Maraykanka. HQ-9B ee nidaam difaaceedka hawada ay samaysay Shiinaha, si gaar ah Aerospace Science Industry Corporation, ayaa ku salaysan nidaamka S-300 ee Sofiyeetka, waxaana loogu talagalay in lagu qabto diyaaradaha, gantaalada cruise-ka iyo gantaalada ridada ee dhexe iyo gaaban. Waxaanay leedahay masaafo dhan ee 200 oo kilomitir, waxayna samayn kartaa bartilmaameedyo ee sare ilaa iyo markaasi ee 27 kilomitir. Raadaarka nidaamkan oo la rumaysan yahay inuu yahay nooc ka mid ah HT 233 wuxuu adeegsanayaa tiknoolajiyadda elektarooniga ah ee sawiraya si firfircoonna markaasi uga qayb qaadanaya ee loo yaqaano AESA, taasi oo awood u siinaysa inay ogaato bartilmaameed walba oo la arki karo. Ee sidoo kale kala duwanaanshaha gantaalada dheer meel kasta. Waxa uu qaadi karaa ilaa iyo 8 gantaal nidaamka loo yaqaano HQ-9B ee dowladda Shiinaha. Bishii Abriil, dagaalyahanada Shiinaha, gaadiidka iyo diyaaradaha ee digniinta hore waxay Masar u yimaadeen Eagles of Civilization 2025, dhoolatuska militari ee wadajirka ah. Diyaaradaha ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa ee dowladda Shiinaha ka socday diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano J-10C iyo sidoo kale J-10S ee KJ 500 iyo sidoo kale kuwo kale oo si weyn u xakameynayay nidaamyada. Sidoo kale booyado, markabyo shidaal ee qaadi kara ee markaasi loo yaqaano Y-10 iyo dhoolatus kale oo muujinaya kii ugu horreeyey ee wadajir ay sameynayaan ciidamada cirka ee Masar iyo sidoo kale Shiinaha. Masar waxa ay markan Shiinaha geysay dalabka HQ-9B nidaam difaaceedka cirka, iyadoo hoosta ka xariiqday istaraatiijiyadda Qaahira ee ka fog hubka reer galbeedka. Qaahiro udubdhaxaad ayay u tahay Shiinaha oo markani ah alaabqeybiyaha nidaamka difaaca ugu horreeyo. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi waxay ka turjumaysaa in istaraatiijiyad cad markaasi uu dhimayo ku tiirsanaanta Maraykanka iyo Yurub, kuwaasi oo siyaasadooda xadidan ee dhoofinta hubka inta badan ay ka tageen ciidamada cirka ee Masar iyo hubka gantaalada tiknolojiyadeed, iyada oo tani noqonayso in Masar ay si deg dega ugu dhaqaaqday ee HQ-9B oo ah markaasi nidaam difaaceed laysku halayn kara ee dowladda ee Shiinaha. Masar ayaa si rasmiya u bilowday inay ka shaqayso nidaam difaaceedka hawada ee Shiinaha HQ-9, taasi oo calaamad u ah isbeddelka seismiga ee Qaahira tobannaan sano oo ay ku tiirsanayd qalabka militari ee reer galbeedka. HQ-9 oo ay samaysay Shiinaha ee saxiixa muhiimadda ayaana ah markaasi soo dejinta iyo dhoofinta loo yaqaano CB Meg ee hoos yimaada Shiinaha Aerospace Science and Industry Corporation, CASIC ayaa loo yaqaanaa, iyadoo si weyn loo barbardhigay nidaamka kale ee difaaca Ruushka ee loo yaqaano S-400 ee Triumph. Baaxadda iyo sidoo kale markaasi awoodda uu leeyahay, kartida ka qaybgalka bartilmaameedyo badan, xaqiijinta iyo sidoo kale soo daabulidda. Sarreeye guuta Samiir Farag oo ka fariistay ciidamada Masar maruu waraysi siiyey telefishinka dowladda waxauu daboolka ka qaaday in tallaabadani ay u dirayso gariir cadowgooda iyada oo loo marayo dheelitirnaanka hawada ee gobolka, ayuu raaciyey. Waraysiga ee sargaalka lagu magacaabo Farag waxa uu shaaca kaga qaaday Masar inay isku dhejisay markaasi dhowr nidaamyo difaaco goyn kara oo ay ku jiraan HQ-9 oo ay ku sifaysan tahay madal markaasi karti badan oo lala barbardhigi karo dhinacyada ee ka samaysa sida Ruushka S-400 ee Trump iyo ee Maraykanka midka uu sameeyo ee loo yaqaano Patriot PAC-3. Qaahira ayaa udubdhexaad u ahaa Shiinaha oo alaab qaybiyaha difaaca, iyadoo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi waxa uu markaasi tani u turjumaysaa istaraatiijiyad cad oo lagu dhimayo ku tiirsanaanta Maraykanka iyo Yurub, kuwaasi oo siyaasadoodii ee si weyn u xadiday. Falanqeeyo istaraatiijiyadeed ayaa ku doodaya in nidaam difaaceedka hawada Shiinaha ee loo yaqaano HQ-9B radar Ay yihiin markaasi kuwa firfircoon oo markaasi uu ku faanayo inaan la ogaan karo markaasi wax ka baxsan 300 oo kilomitir, si weyn u xoojin kara isku xirka difaaca hawada ee Masar haddii markaasi ay u adeegsato. HQ-9B raadaarkan sare ee nidaamka iyo sidoo kale xakameynta danabka si isku mar markaasi ay ula socon karaan daraasiin bartilmaameedyo ah ayaa laga bilaabay diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan la arki karin ilaa gantaalada balastiga ee ridada dhexe ee loo soo gaabiyo MRBMS iyo sidoo kale gantaalada markaasi ee habaga ah, iyaga oo siinaya kuwa markaasi gaashaan adag ah oo uu qaban karo lakabyo walba oo ka samaysan kaabayaasha qaranka ee muhiimka, ayaa lagu yidhi. Bateri kasta oo HQ-9B ah ayaa sida caadiga ah ka kooban raadaar waxqabad sare leh iyo qalab markaasi qaadayaal badan ee loo yaqaano teleska, kaasi oo wata ilaa iyo 8 furayaal cutubkiisa ah iyo gantaaladaasi, isaga oo markaasi xarunta teleskoobka moobeelada si weyn looga hago. Qaabayn ayay siinaysaa si markaasi Masar ay u hesho. Qaahira waxay doonaysaa in markaasi ay si weyn u adkayso nidaam difaaceedka hawada ee sida weyn markaasi ugu baahsan ee dhul ballaaran oo hawada Masar ah, iyadoo sidoo kale markaasi doonayso qabashada dhexe ee nidaam difaaceedka HQ-9B, waxaana ku fidsan tahay joogga 500 mitir ilaa iyo 30 kilomitir, iyada oo la sheegayo in ugu badnaan ka qaybgalka markaasi uu gaarayo 260 kilomitir, taasi oo ku xiran astaanta khatarta ah ee uga imaan karta. Tani waxa ay ka dhigaysaa mid ka mid ah kuwa ugu amniga badan ee laysku halayn karo ee markaasi lidi ku ah hanjabaadaha dagaal ee casriga ah iyo nidaamyada gantaalada cirka ee iska caabinta ee sida weyn markaasi uga hortegi karto xaaladda iyo xiisadda gobolka. Warbixintii ugu dambeysay waxay soo jeedinaysaa in Masar ay sidoo kale sahminaysa iibsiga dheeriga ah ee laga helayo faylalka warshadaha difaaca degdega ah ee Shiinaha oo ay ku jiraan markaasi diyaaradda ee J-10C oo isla Iiraan dhankeeda ay dhowaan Shiinaha markaasi ee kala heshiisay helidda diyaaradahan horumarsan iyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano ee J-35A. Iibka noocan oo kale ah haddii lasoo gabagabeeyey, waxay Masar u dejin kartaa inay noqoto ciidamada cirka ee ugu horreeyey ee Carbeed ee soo saara dagaalyahanada jiilka shanaad ee Shiinaha, horumarkaasi oo kor u qaadi doona hababka wax iibsiga soo jireenka ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Bishii Abriil, ciidamada cirka ee Masar iyo ciidamada cirka ee xakamaynta dadweynaha PLAAF loo yaqaano ayaa sameeyey ciwaano markii ay sameeyeen dhoolatusyadii ugu horreeyey ee hawada ah oo wadajir ah oo loogu magacdaray Eagle of Civilization, iyada oo leyligaasi lagu arkay Shiinaha oo geynaya ee dagaalyahanadiisa ku qalabaysan J-10C, markabka U-10 iyo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada sare iyo markaasi KJ 500, iyadoo sidoo kale nidaamyo kontarool oo hawada si weyn halkaasi loo geeyey. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa u qaabaysay leeligaasi fursad ay kor ugu qaadaan iskaashiga wax ku oolka ah ee xoojinta saaxiibtinimada iyo kalsoonida labada dhinac ee Masar iyo Shiinaha, iyadoo hoosta ka xariiqday calaamadda iyo macnaha dhabta ah ee dhoolatusyadaasi. Tani waa leyligii ugu horreeyey ee wadajir ah ee markaasi labada waddan ay sameeyaan, waxayna aad muhiim ugu tahay horumarinta iskaashiga dhabta ah iyo xoojinta saaxiibtinimada iyo kalsoonida. Afhayeenka difaaca ee Beijing ayaa ku dhawaaqay isaga oo la hadlayey Global Times. Khabiirka arrimaha militariga Shiinaha Wang Yunfe ayaa xusay in dhoolatuskan uusan muujin keliya wada shaqaynta xeeladeed, balse sidoo kale Masar ay siisay inay gacanta koowaad siisa awoodda dagaalyahanada ka socda Shiinaha. Wang waxa uu ku dooday in leyligaasi dhoolatus uu gogol u xaarayo wareejinta hubka mustaqbalka oo ay ku jiraan wax soo saarka ama habaynta tiknolojiyad wadaagga rajada siin doonta Masar dabacsanaanta aan horey loo arag ee ka baxsan xarkaha ku xiran ee hubka Maraykanka iyo Yurub oo ay muddo dheer ku tiirsanaayeen.